Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan weeyaan meeshu waa Bandaramaan, way garanayaan qolada aan salaamayaa badankoodu. Halka aan ka hadlayaana waa Bandaramaan. Degmadii way nala joogtaa, annagu dee degmadaannu ku xidhannahay, warkayaga degmadaa gudbinaysa, annagoo degmadaana hoggaaminaysa madaxdeeda, hadday guddoomiye tahay, hadday ku-xigeen tahay, hadday ay tahay maxaanku idhaa xoghaye, haddii ay bilayska tahay, degmadaa dee la hoggaaminaysaa. Waxaan waa jaranjaro, annagu degmada ma dhaafi karno, laakiin iyagu meel bayna geyn karaan, badhasaabkay noo geyn karaan, madaxweynaha, wasiirka arrimaha inoo geyn karaan, madaxweynaha inoo geyn karaan. Kolkaa jaranjarada ah waxay dabeel dawladdu waxay adtaalka iyaga ah, hadday duca tahay iyo hadday taakula tahay iyo maxaanku idhaahdaa wax alla wixii dawladdu nooga baahatee taagtayada ah, diyaar baanu nahay. Intaa kadib waxaannu codsanaynaa kolkaannu Bandaramaan nahay labada meeloodee noogu daran in dawladdu wax nooga qabato. Waa maxay? Rug bilays waannu u baahannahay, rug caafimaadna waannu u baahannahay. Labadaa wixii kale ee ardada iyo macallimiinta iyo macallinba u jooga, laakiin tii dadweynaha rug bilays iyo waxa maanta noogu daran iyo caafimaad. Waxa kale ummadaha nuula mid nahay, hadday ballay tahay iyo hadday riig tahay iyo haddii maxaanku dhaha caawihadeed tahay, waxaasina waannu u wada baahannahay, laakiin labada noogu darani waa labadaa.
Dugsiga Bandaramaan baahidiisaan ka warramayaa. Dowladda waxba iga harkartay odhan maayo, iskuuladaan la qabaa. Waxaan laba macallin baa ii mushaaraysan, macallin baa ii mushaaraysan aniga, laba macallina bilaa mushaar weeyaan. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo hay'adda shaqaalu way soo mareen, waxbay igu ballan qaadeen. Markaa waxaa lanoo qabto xagga buwaagta, waa kii loogu baqaaday Muuse Biixi Cabdi, buwaagta waa bilaash, waanu ka u mahadnaqaynaa. Wixii feedhinkana shalay waa la maray, xagga feedhinkana aad iyo aad baan u codsanaynaa in lanoo keeno.
Halkan aanu joognaa maanta waa Bederamaan, annagoo kormeer gebiga degmada tuulooyinka dhan ku hornayna. Markaanu reer Bederamaan laba qodob baan kula dardaarmayaa. Qodobka koowaad, waxbarashada carruurta, ubadka in wax la baraa waa muhiim. Ubadkeenu waxaad arkaysaa iskuulladeenu inay aada u dayacan yihiin. Markaan waxaan kula dardaarayaa carruurta wax la baro, in carruurta wax la baro, waxbarashadu waa muhiim. Kuwaasaa ifiya aakhiraba idinkana ida anfacaya, ubadkana anfacaya. Marka waxaan odhan lahaa reerkii laba joogaan waa inuu mid wax ka bartaa. Waxaad arkaysaa reero dhan oo intaasoo carruur joogto aan cidiba waxba ka baranayn. Dee maamulka iyo dowladduna khaladku ma laha haddaydan idinku ubadkeennii aydaan keenin waxbarasho aydan diyaar u ahay. Kala qodobka labaadan ka hadlaya waxay wax soo saarka dhulka inaynu qodan. Ilaahay raxmaddii nimcadii waa ka imika inoo da'iyey, barwaaqaynu ku jirnaa, in laga faa'iidaysto oo wax soo saar la sameeyo, dhulka la qoto. Labadaa qodob baan idinku dardaaraya, hadalkana badin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi caalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Safarkan maanta wuxuu taaran yahay xogogaal noqosho aanu xogogaal u noqonayno dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne. Ugu yaraan waxaanu mari doonaa insha Allahu tacaalaa 30 tuulo oo ah 30-ka tuulo ee ugu muhiimsan amase ugu qadiimisan degmada Faraweyne. Waxaanuna u daaran yahay safarkaas inaanu xogaal u noqono dadweynaha iyaga iyo dadka degmada degani si waxay ku sugan yihiin iyo xaaladda degmada. Qodobka labaadna waxaa maadaamaanu cusubahay inaanu odayaasha degmada ka wada tashanno sidii xaaladda degmada wax looga bedeli lahaa, hadday tahay dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka iyo biyaha, oo runtii ah saddexda asaasiga ah ee ugu muhiimsan. Waxyaabaha ugu badan ee intii aan joogay degmada ka jirana waxa weeyaan ee hoos u dhac badan ka muuqda waa dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada. Runtii iskuulo badan way ku yaalaan, laakiin tayada macallimiinta ayaa aad iyo aad noogu hooseysa. Wasaaradda iyo waxbarashadana waanu la xidhiidhnay, qoraalna waanu u gudbinay, waxaanu rajaynaynaa inay dalabka iyagaasi ka jawaabi doonaan. Iyaguna way yimaadeen, indhahoogana way ku arkeen. Odayaasha degmada Bandaramaan eenu hadda joogno oo ah tii noogu horreysay ee aanu ka bilaabno kormeerka iyagana, waxaan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee milgaha iyo sharafta iyo karaamada ku jirto ay noo soo dhoweeyeen, ay ugala hadleen xaaladooda iyo baahidooda. Waxaana Ilaahay mahadiya meel kasta Faraweyne maanta inay barwaaqo tahay, roobabku heleen, walow aan dalagii dadku ay qoteen aanu u soo goyn.
Taasay ugu wacan tahay mushkuladaha ugu badan oo cayayaan ayaa ku dhacay. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa wasaaradda beeraha iyo welibana khubrada ku takhasustay cayayaankaas in iyaguna ay markaasi research ka sameeyaan. Walow way dadaalayaan wasaaradda beeraha iyo wasiirka wasaaradda beeruhu, haddana waxaanu rajaynaynaa bal inay arrintaana nala eegaan, wixii dawooyin iyo wixii kale wax lagala qaban karaya dadkaas in lagala qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ah Nuur Abcabdi Aw Jaamac, hayr tuulihii Magaalo Muumin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaad dowladda ayaan u mahadnaqayaa, marka saddexaad degmada oo si fiican noo soo booqatay Faraweyne ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan ka hadlayaa baahiyaadka deegaanka ka jira ee asaasiga ah. Waxa weeye, waxa kow ah biyaha. Barkad ma lihin, ma lihin dhaambiyood. Halkaa 6 kilomitir ayay laftu nooga jirtaa Madaweyn. Magaala Saylo ayaa iyaduna intaa in leeg noo jirta. Waxaa noo jirta oo kale Wadda Beriis, Saylo Galbeed ayaa laf noogu dhow. Mid walba 6 kilomitir bay noo jirtaa. Wax dhaamahoo noo qodan ma jiro. Waxbarashadii oo iminka qolo qurbajoogaha ay in yar noo dhistay oo madarasada. Iskuul ma lihin oo waxaannu uga baahannahay dawladda iyo walaalahayan muxsiniinkaaba in ay wax nagu soo taraan oo naloo dhiso insha Allah. Ma lihin MCH. Carruur halkanay ku dhiig baxaan dumarku. Hargeysa ayaa noogu dhow, Faraweyne iyo Balacabane. Ma lihin caafimaadkii xoolaha. Baahiyaadada noocaasa in wax nalooga qabto ayaannu codsanaynaa, ka codsanaynaa degmada, ka codsanaynaa dawladda, ka codsanaynaa walaalahayaga muxsiniinka.
Waxaan mahad u celinaynaa dawladda iyo adeerbixima odayaasha iyo tuulaha intaba sida fiicana laydiin soo dhoweeyey iyo sifada fiicaneed noo soo booqateen intaba. Baahidaa ay dee guddoomiyaha iyo odaygaa kalaba sheegeen waa wax jira weey. Waxa keliya muhiima maanta loo baahan yahay waa biyaha. Dhaam helayaa iyo wax lamida helayaaba waa biyaha wey muhiimaddu. Biyo la'aan baa ka jirta meesha, waa hayjad meel walba ay ka fog yihiin biyihii ay u doonan lahaayeen oo ay u soconayaan dhowr saacadood. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inaannu annaguna wax qabsano, idinna wax nala qabataan, Ilaahayna raxmaddiisa inoo furo. Waxaana adeerbiximo kale oo jira wixii muhiim ahee ma garanaysaa, sida iskuulka iyo haddii rabximo dhakhtarka caafimaadka iyo inaanu wax isla wada qabanno, isla eegno ayaa muhiima.
Horta goobtan aynu joognaa waxa weeyaan Magaalo Muumin. Waxaa maanta noogu yimid guddoomiyaha cusub iyo xoghayaha, guddoomiye ku-xigeenka. Waxa ay soo booqdeen yacnihii wadciga jira inay tuulooyinka soo eegaan, ay soo maraan. Waxay ugu soo horreeyeen Bandaramaan, waxa ay nagu xigaan oo tuugii u yeedhanay Magaalo Muumin. Kolkaa waxa weeye guddoomiyihii iyo xoghayihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii intii waanu iyo taliyihii intii waanu saragnay. Magaalo Muumin waxa ay noqotay goobta keliya ee Somaliland meel ka baahi badani aanay jirin. Kolkaa baahidana horta Ilaahay baa kor qaada, baahida Allaha ayaa kor qaada. Baahidaa jirta horta dee wax Ilaahay naga dulqaadi kara mooyaane wax aadami horta kaa qaadi karaa ma jiro, iyo waxaad adigu dee iska dulqaado. Oo iska dulqaad kolkaan leeyahay waxa weeye waa inaad wax qabsataa loo baahan yahay oo dee adigu dhaqdhaqaaq samayso. Way mahadsan yihiin madaxdaana soo booqatay, waananu soo dhoweynay, martiqaad wanaagsanna waanu nagala kulmeen. Wixii jirana waxa weeyaan anaga baahiyaha iyaga odayaashii iga horreeyey baa sheegay, hadday biyo tahay iyo hadday caafimaad tahayba odayaashii hore ayaa sheegay. Intaasi way jirtaa in wax lanooga qabto dowladda Somaliland iyo degmaduna waanu ku rajo weynay, in badanna waanu rajaynaynay.
Ilaahay ayaa mahad iska leh isku keenay Tuulada goobtan barakaysan waa tuulada la yidhaahdo Magaala Muumin, oo tuula uun ka xigto xarunta degmada Faraweyne. Kormeerkay maanta wuxuu daaranaa guddoomiyaha cusub iyo taliyaha cusub oo ay isbaranayeen dadka degan tuulooyinka uu xukumo, isagoo uu sii socon doono wafdigu haddii la yidhaahdo. Waxaan deedna halkarta uga mahadnaqaynaa guddida hayrtuulayaasha tuulada Magaala Muumin oo si qurux badan oo si kal iyo laable noo soo dhoweeyey, si fiican noo marti qaaday. Galabtan aan ka caraabi doona haddii la yidhaahdo. Jasaaka Allahu khayr. Halkan baahida taalla waan wada arkaynaa, waa muuqataa. Waxaa weeyaan sacab cadad laguma qariyo weeyaan baahida maanta taalla Magaala Muumin, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday biyo noqoto, hadday goobihii hadday labeedanka adeegu nooc kastoo uu yahayba, halkan baahi fara badan ayaa ka muuqata. Waxaan leeyahay halana garab joogsado, waxaa lana qabto insha Allahu tacala, khayr baynu isku ognahay. Waxaan kaloon doonaya halkan moogtahay weliba inaan mar labaad uga mahad celiyo guddida iyo hayr tuulaha moogtahay degmada tuulada Magaala Muumin oo hoos timaada degmada Faraweyne, odayaasheeda, waxgaradkeega, cuqaasheeda. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala barashadan maanta halkan ay ugu yimaadeen moogta wafdigan cusub ee iyaguna degmada ku cusubi, Ilaahay idinkii noqda moogtahay laba kuwii aan kala xiiso goynin ee mar kasta isku yimaada, mar kasta wada tashada, wax wada qabsada, insha Allahu midho khayr qabana ka soo baxaan Ilahay idinkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magaaladan Magaalo Muumin runtii waa magaalo dee baahi badan ay ka muuqato, oo magaalada ay dadkeega iyo ardaydeeda iyo carruurteedu geed hoostii waxay ku dhiganayeen. Walow iminka sida labadaa maqsin ay u dhiseen qolada jaaliyadeeda ay dhismaheegu socdo ee aan la furin weli, wax ugu horreeyna ayna jirin. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa qurbajoogga iyo qolada odayaasha ee hawshaasi isku xilqaamay iskood inay wax uga qabtaan ay intaa u dhisaan, oonu u mahadnaqaynaa. Dadka degmadana waxaan tuuladana waxaanu faraynaa meelo badanoo waxaa jira intay iskuulle ka dhisan yihiin ay wax ka dhisan yihiin, dhismayaal ka jiraan oonse, laakiin wax alaaliya wax ciyaalahoo jooga ayna jirin, inaad carruurtiina keensadaan ood halkaa keensataan ood ku ilaalisaan. Waayo carruurtu waxay u baahan yihiin, maadaamay carruur yihiin ay maati yihiin, in mustaqbalkooga laga taliyo. Walay safarkaygana wuxuu daaran yahuun xogaal noqoshaanu xogaalu noqonayno tuulada ama degmooyinka hoos yimaada Faraweyne, oonu tuulo walba tegi doona haddii Allahu ka dhigo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin soo dhoweynta fiican aad noo samayseen.
Maamulka degmada Faraweyne ee cusub ee loo soo bedelay, dhallinyarada ducada qabtay ee loo soo bedelay ayaan halkan ku soo dhaweynayna oon ku salaamaynaa, annagoo ah odayaasha degmada Faraweyne, khaasiyan tuulada Wadabariis. Badin maayo, inkastoo degmo taariikhdeedu aad u ballaaran tahay, dhowr calaamadood oo yaryar baan ka sheegayaa, wax yar baan ka taataabanaya. Lix calaamo oy nasiib ku leedahay degmada Faraweyne ayaan wax ka sheegayaa. Kow, tuulada Wadabariis Somaliland rajiimkii sanad bay uga horreysay xornimada. Guutada Sayid Cumar baa taallay. Iskuulkiisu xafiiskeena Cilmigalaan baa ahaa. Weydiiya Korneel Maxamed Cilmigalaan, Ibraahim Dhagaweyne, madaxweynaha, saraakiishii ka markhaatiga ahayd baad inta nool maanta, intii dhimatay maweyne way badnaayeene. Degmada Faraweyne waxaa ku taal Wadda Halgan. Waxaa kaloo ku taal nasiibkeeda halkii dhowr boqol oo ninoo hubaysan ka tallaabeen degmada Faraweyne oo ciidanka Cumar oo Jaamac Kaxayste uu ka mid yahay. Kow, nasiibkeeda waxaa ka mid ah Madaxweyne Riyaale wuxuu ku soo gunaanaday ololihiisa Faraweyne. Waxaa ku soo gunaanaday Madaxweyne Siilaanyo, isagoo guddoomiyaanu madaxweyne ku soo dhoweyno, 80,000 oo cod buu ku helay. Waxaa ku soo gunaanaday ololihiisa degmada Faraweyne Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, 80,000 oo cod buu isna ku helay. Hore degmada Faraweyne nasiibadaasay leedahay, laakiin degmooyinka way ka hadhsan tahay, iyadoo ugu wacan yahay dadkeedu oon dawladda waxba u doonanba. 700 oo neef markaasoo adhaya wax haddii baahida ciidanka dawladdu timaado wax soo saara degmada Faraweynaa jirta. Waxaanu leenahay degmada Faraweyne oo biyalo oon riig lahayn, oon lahayn dhaama bacyi taallo lahayn, oon iskuul boordana lahayn, oon secondary lahayn. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dawladdaba iyo wasaaradaha ay khusayso Inay degmadaa hoos u eegaan, iyadoo degmada taariikhdeedu fog tahay aadna u ballaaran tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Anigoo ah Maxamed Jaamac Quulle, waxaan Wadabariis joogo oo ku dhashay, waxaan aad u salaamayaa wafdiga guddoomiyaha Faraweyne uu noogu yimid maanta Siiko. Ayaan aad iyo aad u salaamayaa iyo wafdiga uu wato. Waxaana Ilaahay loogu mahadinayaa sida wanaagsan uu noola shaqaynayo. Waxaanu ka ballan qaadaynaa inaannu annaguna ula shaqayno. Markaan sidaa dhaafo, waxaan ku darayaa Wadabariis waa xad, way ooman tahay. Dhibaatooyinka noogu badani waa biyo la'aan. Ta labaad waxa weeye dhakhtar la'aan. Labada maanta noogu adagi ee run ahaan kaamanka kale xitaa aanayna la qabin eenu ku cabanaynaa waa labadaa. Labadaa waxaanu leenahay guddoomiyaha iyo madaxda Hargeysa iyo hay-adihii cidduu ula tegayo, oonu annaguna aad iyo aad ugu jecel lahay, ha nala garab qabteen oo ha nala caawiyeen oo aannu kala shaqayno, ayaguna sidaa ha noogu dhega nuglaadeen ilaa wakaaladda biyaha. Sidaasaannu aad iyo aad u doonaynaa. Wax assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa uu guddoomiyaha idinku sheegay baannu wada qabnaa. Calool wanaagsan baannu ula shaqaynaynaa, isagana waannu u ducaynay. Arrimaha Ilaahay inuu u fududayaanu ugu ducaynay. Ilaahay inuu dalkiisa haddii la yidhaahdo iska xil saaraanu ugu ducaynay. Ducadaas wuu qaatay, si fiican baannu u wada shaqaynaynaa.
Horta maanta waa maalintii labaad ee aan ku jirno kormeerka degmada aan soo kormeerayno. Muddo noo qorshaysan 11 cisho inaan degmada gebigeedaba soo marno. Maanta waxaan joognaa Wadda Bariis. Kulley halkan odayaasha aad buu hadleen, hadalkan u badan maayo. Waxaan leeyahay laba kelmadood. Mid waa mide, waxaan la hadlayaa anigu maxay ahayday nimanka xildhibaanada amba ha ka soo baxaan Wadda Bariis ama degmada Farweyne gebigeedaba ha ka soo wada baxaan. Waxaan u sheegayaa in maalinta ay codi jirto inay yimaadaan, waayo maalin walba halkaa waxaa ugu dambaysa maalinta codka laydi siiyo ee intaad dhagax beena dhigtaan tirahdaan waxbaan idiin qabanaynaa, aydaan dib ugu soo noqon. Dambe laga dooran dooninba degmada Farweyne, Bariis iyo Farweyne dhammaanteedba, degmooyinka tuulooyinka dhanba. Waayo weli ma hayno nin xildhibaano amba golo deegaan laga doorto amba mid baarlamaan laga doorto halka intuu dib ugu soo noqdo degmadii uu ka soo jaago wax ka qabta ma hayno. Marka waxaan leeyahay kale, waxaan la hadlayaa qurba joogta u dhalatay Wadda Bariis. Magaalada waad arkaysaan Wadda Bariis. Qurba joogtada waxaan leeyahay meel kasta joogta Wadda Bariis hoosaa loo soo eego, waxa laga qabto. Dhammaanna qurba joogta degmada Farweyne u dhalatay meel kastay joogaan waxaan leeyahay war dadku waxay dhisaan maxaa degmada ay ka soo jeedaan, oo dowladdu dee degmo kasta ma dhisto, dadka deegaankeedaa dhisto wax isku qabsada. Marka waxaan leeyahay degmadii Farweyne oo ay Wadda Bariisna ka mid tahay dib ha loo soo eego, waxna ha loo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu degmahaan waxa weeyaan taagmeel dhigta waxba karan mayno, laakiinse anaguna shaqadan ku cusubna gar nagu tahay. Haddana waxa ay noo ballan qaadayaan mid kastaba fadhiga nooga sara kacaya inuu waxqabad diyaar u yahay. In alxamdulillahi rabbil caalamiin, taasina waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka maanta waxay u baahan tahay degmadii Faraweyne gurmad bay u baahan tahay. Hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto muxuu ahaa biyo noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday nabadgelyo noqoto. Inta aanu maraynay iminka ee muxuu tahay kormeerka kusoo marnay iyo intii hore aanu joognayn u kuurgelaynayba, meel meel dhaantoon dhaa maanta nidhaahno moogtay meeshaasaa isku filan degmada kuma hayno. Taasina waxa weeyaan far keliya fool ma dhaqdee, laakiin waxa weeye wixii magac iyo waxa weeye manfacad ka tagtaa ilaa waxa weeye odayg odaygiisa waa dhaxlaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka maanta u dhashay tuuladan muxuu ahaa Wadda Bariis oo meel aad u istaraaji qurux badan ku taalla, walow ay oomana tahay oo xitaa dhul moogtay biyo lihin aanu ku dhoweyn, haddana waxa weeye maanta haddii dadkayga u taliyaan waxaan qabaa in biyo loo soo saari karayo, in dhaam loo samayn karo, in moogta haddii la badan kale waxqabad loo muujin karo, in caafimaad loo samayn karo. Waxaan taas waxaan leeyahay aanan hadalka sii badinayn, waqtiga aanu joognana waqti moogta iska kulula aan taagannahay. Waxaan leeyahay baaqaasi dadka ha wada gaadho, dhagoogana ha ku dhaco.
Waxaanu joognaa tuulada Wadda Bariis oo hoos timaada degmada Faraweyne, oo runtii ah meelaha halbowlaha ah ee degmada Faraweyne ay ku faanto. Waxay ku taallaa xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee tolnimada iyo walaaltinimada iyo galgacalka leh eed noo samayseen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hadalkiina wanaagsan ee bilaa turxaanta ah ee aad danihiinna iyo baahidiinna aad kaga sheeganayseen, ee aad u qayshanayseen dowladdiinna iyo qurbajoogtiinna iyo cid kasta oo wax idinkala qabasha hawshaas. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay howlahaas iyo baahiyaha jira Ilaahay inoo soo daboolo, meel uu inaga siiyo, ama dowlad ha inaga siiyo, ama qurbajoog ha inaga siiyo, ama inaga gudaheennaba Ilaahay ha inaga siiye, inuu Ilaahay baahiyahaasi inoo soo daboolo. Waxaan kan idinka ballan qaadaynaa annagu, sidaa uu xogayuhu sheegay, inaanaan waxba la hadhi doonin insha Allahu tacaala. Waxa leeya wixii aanu qaban karayno inaanu isku dayi doono ee tamarteeda. Idinkana waxaa laidinka baahan yahay inaad Ilaahayna baridaan.
Iskuna calool fayoobaataan, carruurta iyo dadka muxuu ahaaye jilicsanna aad caawisaan oo iskuullada aad ciyaalka geysaan ood waxbarashada kula dadaashaan. Waayo adduunyada iminka waxbarasho ayay u socotaa, xoolihii waa iska gebagabo, beeraley baynu u badannahay iminka, xoolaba ma jiraan. Annaguna waanu dadaalaynaa, idinna Ilaahay idinkiisa waa dadaali doontaan. Waxaan rajaynaynaa inaynu isku soo noqon doono, inaynu wada joogi doono intii Ilaahay ka dhigay, inaynu wada joogi doono. Baahiyaha aad sheegteen ee biyaha leh, ee waxbarashada leh, ee caafimaadka leh, ee dhinac walba leh, waxaanu anaguna ku dadaalaynaa sidii wax looga qaban lahaa ayaan ku dadaalaynaa. Ilaahayna nala garab geli doonaa, bismillahi waynaynu heli doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu joognaa Saylo Galbeed. Magacaygu waa Yuusuf Ibraahim Liban. Waxaa nala jooga guddoomiyihii Faraweyne iyo xoghayihiisii, guddoomiye ku-xigeenkii, qoladaasoo waftigaan loo timi. Wixii meeshu tahay, hadday caafimaad tahay, dhakhtar caafimaad, hadday baahi kale tahay, intaba waanu ka wada hadalnay. Meeshu way biyalaadahay oo roobku lama weelin, isku ma lihiin, dhakhtar caafimaad ma lihin. Waxaanu doonaynaa wixii baahi ahe jira ee aanu u sheegannay guddoomiyaha Faraweyne inaa wax looga qabataan.
Waa Saylo Galbeed, waa magaalada Xasangeli abwaanku ka gebiyey wuri sayloog yool badan soo baxaa kalashiisa seelna loo degay sanad geed bal dhalay. Iminka magaaladii sidaa qurux badneed ee abwaanku ka gebiyey maanta waxay isku bedeshay hoygii dhuxusha. Anu waxaan idin leeyahay, inta kale guddoomiye xogeyaha ka hadli dooneen, dhirta ha la badbaadiyo. Waa Saylo Galbeeday, magaalada quruxdeeda dib ha usoo noqoteen. Dhirtan faraha badan ee la jarayo, dhuxushan la gubayo, ha la joojiyo. In badan innagu waynu wada hadalno, dhuxushaa waynu ka wada hadalnay. Asalaamu calaykum.
Weyne maamulka degmada guud ahaan iyo dadweynaha degan tuuladan aynu joognay ee Saylo Galbeed, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa soo dhaweynta ay noo sameeyeen iyo sida fiican ay noo soo riyeeyeen. Waxaa kaloo iyadana Ilaahay mahadiya in dhammaan guud ahaan intaanu maraynay dadku ninba inuu ka helayba gugi roobkii gugu uu helay, habase ahaatee intan galbeedku intan barigu ayuu yaro kulushahay. Waxaanu Ilaahay ka baranaa kuleylka ayara jirana in Ilaahay raxmaadkiisa siiyo. Waxaan doonayaa un halkan inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Kelmadda koowaad oo ah inuu Ilaahay barino oo inuu Ilaahay barino, inuu Ilaahay ku xidhnaano, iyo talabaad oo ah inaan cid wax tari karta ina jirin, Ilaahay un wax tari kara inaynu aamino. Wixii dadaalihee dowladda ama kaga xidhan ama meelo kale inaga xidhan, anaguna waxba ka hagran mayno. Idina waxaanu idinka doonaynaa insha Allahu tacaala inaad dadaalkaa la wado iyo iskuulka agtiina iyo carruurtiina iyo carruuraha inaad la keeno oo ku dadaashaan waxbarashada iyo cibaadada inaad ku dadaashaan iyo wax soo saarka, nin walba qoodigiisa yar inuu ku tabcado, wax qabsado oo wax la soo baxo oo xilliga guga oo uu muxuu ahaay ka faa'iidaysto. Intaasaan idinku dardaaraya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anigoo ah Maxamed Qalile, tuulada Dacwiley, oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee tuulada Dacwiley, aad baan horta ugu mahadnaqanaa guddoomiyaha iyo wafdiga uu la socdo iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha yaa maanta na soo gaaray ee Dacwile noogu yimid. Aad baan ugu mahadnaqanaa, waana salaamantihiin. Intaa dabadeed dowladduna waan u mahadnaqanaa. Aad ba waxnaa magaranaysaa aad iyo aad iyo aad yaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad baan ugu mahadnaqanaa iyagana laftooda. Halkaa waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada Farweyne iyo dowladdaba iyo qurbajoogga inay noo kordhiyaan oo magaranaysaa ay ilaa ay noo gaarsiiyaan yaan ka rajaynaynaa haddaa la yiraa. Midda waxqabadka laba, annaga iyo guddoomiyuhu haddaanu iskaashanno wax badan baan yaanu qabsanaynaa oo tuulooyinka la wada kaashado.
Marka koowaad, aad iyo aad ayaannu idinka mahad celinaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee degmada Farweyne iyo wafdiga uu hogaaminayo ee maanta ololaha iyo xaqiiqa raadinta nagu soo booqday xaruntayada Dacweley iyo tuuladii Dacweley. Aad iyo aad baanu marka koowaad u soo dhaweynaynaa wafdiga ballaadhan ee xaqiiqa raadinta ah. Runtii baahiyo badanna way ka jiraan tuulada, xagga biyahoo kale xilliyada jiilaalka, iyadoonay lahayn baraa ku filan tuuladan Dacweley. Balli baa jiro oo balligaa aad arkaysaan oo waxa weeyaan waa hunguuftiyo, biyaha ma hayo. Xagga baahiya adeegyada bulshada ma lihin xarun caafimaad ama MCH. Qofka halkan emergency xaalad aad u xanuunsada, dee mastaafa ahaan Hargeysaan ula cararnaa ama Sayla aduu ama meelo ka fogfog baan ula cararnaa.
Ma lihin ka tuul ahaan rug bilays ma lihin. Runtii markaa waxaan ka codsanayaa madaxda cusub ee degmada Faraweyne loo soo magacaabay inay adeegyada bulshada ee aanu la carabaabay iyo qaar kaloo badanba ay runtii wax nagala qabtaan oo aanu isku xidhnaano oo aanu wada shaqayno. Dee wafdi maalinku soo maray intuu ku yimaaduunbuu kaa tegi, sida inta badan 80% ka dhacda, ma garanaysa. Waxaan rajaynayaa bal inaynu isku xidhnaano oo aynu wada shaqayno oo aynu iska war hayno. Waan la socdaa mastaaf ahaan Faraweyne iyo Dacwaley mastaafo aad u badan baa udhaxaysa. Dacwaley waxay ku taallaa xuduudkii xagga mandaqada marka loo eego xuduud ahaan waa tuulada ama tuulooyinka ugu baaleeya ee dhinaca beri u xiga. Markaa guddoomiye, waxaanu idinka codsanaynaa maadaama aanu xilli aanu ku naallo xuduud, dee bal inaynu iska war hayno. Inta badanna ma soo gaadhaan adeegyada bulshada iyo mucaawimooyinka laga bixiyo degmada Farweyne, aduu si kastoo ay ahaataba. Marka wafdigiinan cusub iyo qolooyinkiinan madaxda loo soo dhisay degmada, waxaanu idinka rajaynaynaa xaqii iyo xuquuqdii aanu ku lahayn degmada Faraweyne dee ka kaalin ahaan inaanu idinka helno 100%. Aadna waad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa odayaasha, madax dhaqameedka, cuqaasha, dhallinyarada tuulada Dacwale. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta quruxda badan ay noo sameeyeen ee farxadda iyo karaamada ku jirta ee ehelnimada leh ee aanu u wada fadhiisanaynu xaaladda tuulada iskaga waraysanay. Waxaa kaloo wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah inay maanta tuuladan uu ka da'ay roobabkii gugu, intuu doonaba ha ahaato, oon abaar badan ayna ka muuqanin. Waxaan kaloo aan halkan doonayaa inaan laba qodob uun kulli toole hadalka badin maayo, waa mahadnaq, laakiin inaan idinku dardaaro sidii idinku aad iskugu tashan lahaydeen oo taladiina idinku aad muxuu ahaaye wax ugu qabsan lahaydeen oo carruurta iyo muxuu ahaaye dhallinyarada loogu dadaali lahaa in iskuullada loogu dadaalo oo la keeno oo ilmaha iskuulka la keeno, kolba sidii wax loogu helana loolagu dadaalo. Annagu waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa sidaad sheegteen inaanaan idinka maqnaanin, maadaama waanu maamulkii nahay inaanu idinla joogna, xaq baad noogu leedihiin inaad mar walbana aragtaan oonu idiin imaadno. Taasi waa naga ballan. Kolba intii naga soo kiinkaadha, ama aniga ha ahaato ama guddoomiye ku-xigeenka ama xogayaha ama maamulka kale ee ciidamada ee muxuu ahaa biliiska iyo amniga, kolba ciddii maamul joogta in laydin soo gaadho oo laydin yimaada xaq baad u leedihiin ood maamulkiina aragtaan ood la tashataan. Waxa leeyahay wixii aynu talo moodno amase waxqabad meesha aynu ka raadsanayna aynu ka raadinay ayaynu yeelaynaa. Isku duruufaynu ahaan doonaa, waynu wada joogi doonaa, intaa iyo in ka badanba waynu tashan doonaa. Ilaahay idinkiisa waxaan ka rajaynayaa taladeennana inuu Ilaahay mid wax mina dhasha inaga yeelo, idinkana Ilaahay idinkiisa kuwii dadaala inuu Ilaahay idinka dhigaan. Aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wafdi nooga yimid degmada Faraweyne, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii iyo wafdi ballaaran oo la socda. Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Magaalo Cad, magacayguna yahay Mawliid Xasan Jaamac, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wafdigaa ballaaran ee degmada Faraweyne nooga yimid. Marka hore Allah mahadleh, marka labaad soo dhawaada. Marka kale waxaan halkan warbixin ka siinayaa baahiyaha ka jira deegaankan Magaalo Cad oo ah xagga caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha, xoolaha noolada. Kolley waa iska gabaabsi iyaga laftooda wixii nagu hadhay u baahan daawooyin xoolaha oo ay dhidibada koowaadeed maanta Somaliland ku taagan tahay ay tahay. Malihin farmasi osko lagu iibiyo, malihin meel lagu dhibeeyo, malihin meel caafimaadkooda lagu eego. Dhinaca waxbarashada macallimiinta afar macallin baa iskuulkan aad arkaysaan Magaalo Cad ayaa wax ka dhiga, isagoo oo iskuulkaasi u baahan macallimiin intaa ka badan, ardayda dhigataana ay gaadhaysa 84 arday. In ciddii dhistay ururka Samawade ayaa labadaa fasal hore ee dambe noogu daray, noomay qalabaynin, laakiin way noo dhiseen. Ilaahayba haddii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dowladda, ciidanka, hay-adaha caalamiga, degmadeeda Faraweyne.
Rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu maraynaa socdaalkaygii labaad eenu ku muxuu ahaayey maraynay tuulooyinka degmada Faraweyne. Tuuladan Magaalo Cadaynu hadda taaganahay waa tuuladii lixaad ee muxuu ahaayey ku taalla bariga Faraweyne ee xuduudda la leh degmada Sayla. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka tuuladan Magaalo Cad sida quruxda badan leh, karaamada leh ay noo soo dhoweeyeen, ay uga warramayaan xaaladahooga.
Mid caafimaad iyo mid biyo iyo mid waxbarasho intaba. Waxaa kaloon uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee carruurtooda iyo ubadkooga u keenaan iskuulkan, waayo iskuulkan waa iskuulkii intaan arkayay ha koobnaado haddana ugu ardayda badan leh. Iskuulladii aan soo maraynay qaar meelo ka waaweyn ku yaallo oo waxaan arkaynay 30 arday iyo 40 arday ay dhiganayeen. Ilahay idinkiisa waana loo heli doonaa waxyaabaha dhiman dhammaantood. Ilaahay baana muxuu ahaayey inala qaban doona insha Allahu tacaala. Anaguna waanu ku dadaali doonaa in waxaa dhiman wax laga qabto. Cid kastay qusaysana waanu kala hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay muxuu ahaayey inoo fududeyn doono biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.